Guulahaas oo guulo kale ka badan ayaa 10kii sano lasoo dhaafay qabsoomay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca socda dadaalo ah oo waddada ku soo jiro oo sii wadno, oo ka mid ah mashalay inaan furnay xarunta caruurta oo nambarka Maama Zahro nagu soo wareejisay ee 10 sano ay ka shaqaynaysay. Waxaa leeyahay waa mahadsan tahay Maama Zahra, hay-addeeda ay kusoo shaqaynaysay nambarka 116 oo shalay xilliga ka jarnay caruurta oo tacadiyada lagu sameynayo iyo dhibaatada haysto. Maanta dowladda si rasmi ah ay ugu dhawaaqayso inay caruur walbo taxadiga iyo dhibaatada ka soo gaaray inay halkaas insha Allah biidni illaah shaqadooda loogu qabto. 1da Desembarkana waxaa lagu dari doonaa gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed tacadiga galo. Mudan ra-iisul wasaare, waxaa hortiina ka ballan qaadayaa inaan sii wadi doono dadaalkeena ku aadan horumarinta carruurta Soomaaliyeed, ayadoo ay naga go'an tahay inaad xaqiijino dhismaha iyo soo saarka jiilka Soomaaliya cusub, hogaamiyaha soo socda insha Allah biidni illahi kariim. Waad mahadsantihiin. Waxaa codsanaa waxay tahay dhammaan martida sharafta leh, carruurta ismaqalno. Waxaan rabaa, may maqashiin? May maqashiin? Waxaan rabaa halkan iila soo dhoweysiin ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre.